يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaan ku joognay xalayto aayadda 76aad oo nooma ay suurtagelin inaan dhammaystirano aayadahan. Falaa uqsimu bimawaaqici nnujuumi wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariim. Aayadahan mufasiriintu laba qowl ayay ka leeyihiin. Qaybi waxay leedahay laamtan waa silaha weeye, oo bacdulmufasiriin waxa ay leeyihiin waa dhaar uu Ilaahay ku dhaaranahayo meelaha xidiguhu ay dhacaan, waa dhaar uu ku dhaaranahayo. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranahayaa, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay dhacaan. Halkaas ama tafsiirkaasna waa qaybo badan oo culummada ka mid ah martay, Sheekh Cuthaymiin baana ka mid ah. Qaybta labaad waxay leeyihiin oo uu soo maaragtay ka mid yahay Faraa oo maaragtay luuqa alcarabiya iyo cilmiga tafsiirka aad iyo aad maaragtay wax badan culummadu ay u ictimaadaan, wuxuu leeyahay laamtan waa nafyi weeye, oo macnaheeda waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay dhaaran mahayo, oo laysa alamru kamaa taquuluuna, arrinku sidaad sheegaysaan ma ahan. Intaas ka kadibna Ilaahay istinaaf buu wuxuu kala soo haray, uqsimu ayuu kala soo haray. Macnaha waxay la mid tahay in la yidhaahdo laa wallaahi maa kaana kada, ha laa wallaahi maa kaana kada, macnaha ma ahan haddii Rabbi ku idmahayo xaalku sidaa aad moodaysid oo kale. Marka arrintan nafyiga ma ahan, haddii dhaar ma ahan, ee wuxuu doonahayaa in uu hadalka diido, hadalka ayuu diidahayaa, ee ma ahan dhaartii ma ahan. Ay laysa alamru kamaa dakarta, arrintu ma ahan sidaad moodaysid ama sidaad taquulu leedahay ama sida aad sheegaysid ama wahaakada halmujara. Marka waxaa kan la yidhaahdo halkaas bay maaragtay marahayaan, waxayna maaragtay ay soo rarahayaan inay akhriyeen Xasanulbasri iyo Xamiid iyo Ciisa iyo Ibnu Cumar, inay akhriyeen qiraa'o kale oo ah fala uqsimu, fala uqsimu, ha fala uqsimu. Awil waxaan akhrinaynay falaa uqsimu bimawaaqici nujuum. Marka qiraa'ada kale waxay leeyihiin falaa uqsimu, waxa weeye falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, oo halkaas waxaa laga saaray alifka zaa'idka ah, waana ficil xaal, oo waxa kan la yidhaahdo waxaa lagu qadaranahayaa mubtada'a, mubtada'i maadaama uu go-an yahay waa lasoo qadaranayaa oo kale, oo waxay noqonaysaa falaa ana ayaa lasoo qadaranahayaa, falaa ana uqsimu bidalika, macnaha ma dhaaranahayo, ma ihi mid maaragtay dhaaranahayo arrinkan maaragtay ku dhaaranahaya, sidaas bayna leeyihiin. Imaa bimawaaqici nujuum, culummadu waa isku khilaafeen waxyaabaha loola jeedo mawaaqici nujuum. Misqaaquhaa bay leeyihiin, mawaaqicu nujuum misqaaquhaa wa maqaaribihaa ayaa waxay leeyihiin Qataada iyo rag la mid ah. Aabbaha wuxuu leeyahay waa meelaha ay degaan. Xasan Albasri waxa uu leeyahay waa marka la madoobeeyo qiyaamaha.
Sidaasuu maaragtay u kala qaybsamahayaan. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay waa meelihii Qur-aanka, maaragtay soo dejinta Qur-aanka ayuu leeyahay. Waa maaragtay soo dejintii Qur-aanka ayaa maaragtay loola jeedaa. Marka falaa uqsimu labadaas tafsiirba waa ay ku jiraan, oo laamtaas haddii Rabbi ku idmahayo naafiye in laga dhigo iyo in maaragtay laamu sila laga dhigo, labadaas tafsiirba waa jiraa. Falaa uqsimu dhaaran mahayo, bimawaaqici nujuumi, xidiguhu meelahay dhacaan ma ku dhaaranahayo. Wa inahu hadaas waxay u laabanaysaa Qur'aanka ayay leeyihiin. Tafsiirka Cabdullahi ibn Cabaas baana maaragtay wuxuu leeyahay arrintaas waxaa loola jeedaa waa Qur'aanka iyo maaragtay meelihii haddii Rabbi ku idmahayo maaragtay xilliyadii uu soo degahayay iyo waqtiyadii lasoo dejinahayay. Marka waa Qur-aankuu leeyahay. Wa inahu Qur'aanku laqasamun dhaar weeye, low taclamuuna, laqasamun dhaar weeye, cadiimun ee weyn, low taclamuuna haddaad wax garanaysaan. Ha ama haddii Rabbi ku idmahayo, wa inahu arrintaas iyo in lagu dhaarto waa arrin weyn. Ha kuba dhaaran mahaye, laakiin haddii lagu dhaarto waa arrin weyn. Innahu Qur'aanka iyo waxyiga la qur'aanun weeye, kariimun oo wanaagsan, fii kitaabin kitaab dhexdii ayuu ahaaday, maknuunin la dhowray oo maaragtay la dahiray, laa yamasuhu ila almutaharuun. Arrintan marka dhowr arrimood ayaa halkaan maaragtay fiqi ahaan ama maaragtay Qur-aanka hadda waxa ugu wanaagsan oo aan kala baxayno waa xagga axkaamta fiqiga weeye. Marka waxa kan la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada xifdiyo kulligeen. Se dhowr arrimood ayaa ku dhex jira, dhowr arrimood ayaa ku dhex jira. Arrinta koowaad waxay tahay kitaabkan maxaa loola jeedaa? Dad badanna runtii arrintan waa arrinay maaragtay isweydiiyaan oo maaragtay ay ku wareersan yihiin. Kitaabkan, kitaabka hadda aan haysanaa, ma kitaabka looxul maxfuudka ahbaa? Muxuu yahay kitaabkaas? Qodobka labaad, kitaabka Qur-aanka ma la qaban karaa qofka oo aanan weyse qabin mase ma qaban karo? Gabadha haddii Rabbi ku idmaayo xaydka sidaas oo kale maxay samaynaysaa? Midka jinaabada ah, Allahu haakada almujara, cunuga yarka kitaab ma qaban karaa mase ma qaban karo? Xaaladahaasoo dhan haddii iyo gaalada iyo waxa la midkaay oo dhan, xaaladahaasoo dhan ama axkaamtaasoo dhan baa aayadahan maaragtay ku dhex jira oo maaragtay aan ka faa'iidaysanaynaa. Waayahay, aan ku horumarno Sheekh Cuthaymiin oo kale. Waxa uu leeyahay fi kitaabi maknuun. Culummada muslimiinta ah waa arrin ay isku khilaafeen. Kitaabkan maknuunka ahna waxaa laga wadaa lawxul maxfuudka ayaa laga wadaa. Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud, waa asaga Ilaahay Suurat lburuuj ku leh. Waxa kan la yidhaahdo waxa uu yidhi, waxaa kaloo la yidhi malaa'igta ayaa maaragtay loola jeedaa, oo ayaduna waxaa daliil u ah faman shaaa dakarahu, faman shaaa dakarahu, faman shaaa dakarahu, faman shaaa dakarah fi suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Qowlka raajixa ana waa qowlkaas ayuu maaragtay leeyahay. Waxa kan la yidhaahdo ma ay taabtaan almudaharuunta waxaa loola jeedo waxa weeye fi kitaabin maknuun waa looxul maxfuudka. Laa yamasuhu ila almudaharuuna waxaa loola jeedaa haddii Rabbi ku idmaayo malaa'igta ayaa loola jeedaa, sababtoo ah Ilaahay ma oran buu leeyahay ila almutataharuun, ee waxa weeye ila almutaharuun, maaragtay kuwa daahirka ah. Kuwa daahirka ahna waxa weeye waa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dembi daahir ka ah oo xumaan daahir ka ah oo maaragtay Ilaahay aanan caasininin, hal ilbiriqsi Ilaahay ma caasiyaan. Malaa'igtu dunuub iyo maaragtay kuma dhacaan, waxay u taagan yihiin Ilaahay awaamirtiisa in ay fuliyaan. Wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin, bacd almufasiriin ayaa waxay ku tageen hadalka qariibka ah oo ah in loola jeedo kitaabkaan haysano qof aan daahir ahayn ma taaban karo. Qowlkaasna waa qowl daciif uu leeyahay, mana ku tusayso maaragtay aayaddu sidaas in la yidhaahdo, oo waxay noqon lahayd markaas mutataharuun ayay maaragtay noqon lahayd. Sidaas ayuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Tanziilu min rabbi alcaalamiinna waxa uu leeyahay waxay kutusaysaa soo dejintan Qur-aanka xagga Alle laga keenay inuu Qur-aanku yahay kalaamkii Alle, oo halkaasna wuxuu ku radinayaa qolada haddii Rabbi ku idmaayo tiraahda Qur-aanku waa makhluuq weeye. Waayahay, aan usoo laabanno tafsiirkii ayaguna saas oo kale salafka aan usoo laabanno. Bimawaaqici nujuum, bacdu alqiraa'aat Xamza iyo Kisaa'i waxay akhriyaan Mawqici nujuum, ha mawqic saas maaragtay ayay akhriyaan. Waayahay, fi kitaabin maknuun, kitaabkaas la dhowray oo la ilaaliyey, maxay ka yidhaahdeen culummada muslimiinta ama salafku? Maxay ka yidhaahdeen? Waxay leeyihiin, haddii Rabbi ku idmahayo, waa mid la dhowray oo baatilka laga dhowray. Kitaabkaasna waa kitaabka samada oo xagga Alle jira. Hadalkaasna waxaa yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas ayaa maaragtay sidaas ku tegey, iyo Jaabir bin Zayd iyo maaragtay rag lamida. Waxay leeyihiin waa looxul maxfuudka. Cikramo iyo rag kale ayagu waxay la yidhaahdeen waa Tawraat iyo Injiil sidaas oo kale iyo Qur'aanka saas oo kale. Haddii Rabbi ku Sudiyi wuxuu yidhi waa Zabuur. Mujaahid iyo Qataada iyo rag badan oo mufasiriinta ka mid ah ayagu waxay ku tageen waa musxafka aan hadda haysanno oo Qur'aanka ah. Hadalkaasna haddii Rabbi ku idmaayo waa soo socdaa oo laa yamasuhu ila almutahharuun. Hadalkan haddii Rabbi ku idmahayo Qataada iyo Mujaahid ay leeyihiin waa midka aan gacanta ku haysanno. Culamo badan ayaa maaragtay sidaan maraysa. Waa yahay, ila almutahharuun yaa loola jeedaa marka? Kuwa daahirka amaahane, haddii Rabbi ku idmahayo cid kale ma taabato. Anas iyo Siciid binu Jubayr waxa ay leeyihiin kitaabkan ma taabto ilaa kuwa daahirka amahane oo daahirka ka ah dembiyada, waana malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay leeyihiin. Sidaasoo kale Cabdullahi bnu maaragtay Cabbaas, Imaamu Abu Xaniifa, Abu Caaliya, haddii Rabbi ku idmaayo rag badan oo salafka ka mid ah sidaas ayay maaragtay marahayaan. Waayahay, tafsiirka ama culummada labaad insha Allahu tacaala ayaguna waxay leeyihiin tafsiirkan mid ka duwan ayay marahayaan, oo waxa ay leeyihiin, waana jamhuurta weeye, kitaabkan loola jeeda waa kitaabka aan haysanno, qofkuna ma taaban karo asagoon daahir ahayn, ma uu taaban karo. Raggaasna waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Mascuud, Siciid bin Abi Waqaas, Siciid binu Zayd, Cataa, Zuhri, Nakhaci, maaragtay raggaas haddii Rabbi ku idmahayo waxa ay leeyihiin, ama madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyadu ay soo deliishadaan, waxay leeyihiin qofku ma taaban karo kitaabka Qur-aanka ah asagoon weyse qabinin. Laakiin waxa ku khilaafay arrintaas salafkii rag ka mid ah iyo madaahibta maaragtay Xanafiyada oo kale, Cabdullaahi bin Cabbaas iyo haddii Rabbi ku idmahayo Saciid bin Jubayr iyo raggii hadda aan soo sheegnay qaybo ka mid ah qoladii hore aan soo sheegnay. Marka waxay leeyihiin Ashacabi iyo rag la mid ah, dhib ma lahan taabashadiisa Qur'aanku, Qur'aanka taabashadiisa wax shida ah oo ku jira ma jiro. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay maaragtay dhib ma lahan qofku inuu taabto Qur-aanka asagoon maaragtay wayse qabinin, dhibaato ma lahan inuu taabto asagoon wayse qabinin. Waana sida uu sharaxayo Sheikhulcuthaymiin, sida uu maaragtay ku tegey weeye, iyo culimmada badan hadda aan soo sheegnay oo ay leeyihiin kitaabkan laga hadlahayo waa lawxul maxfuudka, kuwaan daahirka ahna waa malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaala, ayagaan dembi ku dhicin, ayagaan maaragtay aan ku dhicinin haddii Rabbi ku idmahayo macaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma ay dhacaan. Waxaa kan la yidhaahdo aayado iyo adilo kalena waa keensadeen: faman shaaa dakarahu fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Waa kuwaas weeye, waa malaa'igta weeye kuwa daahirka ah oo xumaantoo dhan iyo maaragtay dunuubta iyo shirkiga oo dhan maaragtay daahirka ka ah. Waa yahay, marka haddii culimmadan ay sidaas yidhaahdeen, kitaabka qadarin la qadarinahayo qofku inuu u xurmeeyo oo u soo weysaysto oo maaragtay uu kor u qaado oo uu sharfo waa arrin maaragtay wanaagsan. Waa yahay, dahaaradan marka baa lagu sii kala tegey oo waxa kan la yidhaahdo mathalan gabadha xaydka qabta kitaabka ma taaban kartaa? Qolada aan soo sheegnay oo madhabkaas jamhuurtu ay marhayaan, Shaaficiyada iyo Maalikiyada, Cabdullahi ibni Mascuud, Sacadi, Abi Waqaas, raggaasoo dhan waxay leeyihiin hadda xayd xaggee jooga iyo maaragtay arrimahaasi waxaa laga hadlahayaba weysadii baaba la diidayba, weysadii ayaa la diiday. Laakiin culummadu waxa ay leeyihiin haddii Rabbi ku idmahayo, maadaama arrintan iyo kitaabkan laga hadlahayo waxa kan la yidhaahdo kitaabka samada inuu yahay, qofka weysada aan qabin dhimalahan, waa taaban karaa. Gabadha marka xaydka qabta, ayadoo wax sharciya ku soo arooray ma jirto kitaabka inaysan taabanin.
Axaadiis ku soo aroortay kitaabka inaysan taaban ma jirto, laakiin waxaa laga qiyaas qaatay maaragtay inaysan tukanaynin, inaysan soomaynin, inaysan dawaafaynin. Arrintaas baa looga qiyaas qaatay ayay maaragtay leeyihiin kitaabka taabashadiisa waa qiyaas. Laakiin culummadu waxay leeyihiin haddii gabadha ay tahay mid ardayad ah oo qur-aanka baranaysa oo qur-aanka xifdigiisa maaragtay ku jirta, waxa kan la yidhaahdo dhibaato ma lahan inay xilliga xifdiga qur-aanka qur-aankeeda ayadoo caadada qabta qur-aankeeda inay iska wadato, sababtoo ah dhib baa ugu sugan intaas oo maalmood, 6 beri iyo 7 beri iyo 8 beri. Maanta oo sabti ah haddii xaydku u yimaado, hadda sabtida dambe iyo wixii loo gaaro weeye. Marka 8 maalmood waxa weye qofkii futuur baaba ku dhacaya, qur-aankii waa ilaawayaa, midii tafsiir la socotay tafsiirkii way ka harin. Marka maadaama nas uusan jirinin, waxa kan la yidhaahdo oo ku soo arooray qur-aanka way akhrin kartaa ayay leeyihiin, kitaabka iyo musxafkana waa ay maaragtay qabsan kartaa. Shiikha waxa uu leeyahay haddii Rabbi ku idmaayo, marka arrintan uu ka hadlahayo iyo aayaddan shiikha haddii Rabbi ku idmahayo Ibnu Baas, laakiin midka junubka qaba asaga waa loo diiday, sababtoo ah midka junubka, qofka junubka qaba hadda waa inuu suuliga aado oo uu soo qubaysto, asaga intaasaa ka xigta kitaabka qabashadiisa. Laakiin gabadhan ayadu weliga hadday qubaysato marra maaragtay xaaladeedu sideedii weeye. Sidaas bay maaragtay labadaas arrimood ay maaragtay u kala duwahayaan. Gaalku ma qaban karaa kitaabka? Waxay ku doodeen culummada haddii Rabbi ku idmaayo in loo dhiibi karo haddii duruufo ku jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Qaysar ayuu u diray oo maaragtay kitaabkii taabtay. Carruurtu ma qaban kartaa? Waa laba weji weeye oo soo arooray. Weji waa u diidahayaa, wejiga kaloo xooga badanna waa u ogolaanahayaa. Sababta waxaa la leeyahay carruurta kitaabka haddii loo diido sidee bay u xifdinahayaan? Marka kitaabka carruurtu iyaduna waa loo dhiibi karaa oo waa ay qaban kartaa. Waayahay, arrimahaas oo dhan baa maaragtay iyo fawaa'idaas ayaa maaragtay ku dhex jira. Afa bi hada alxadiidi, ma xadiidkan iyo warkan iyo sheekadan, antum adinku waxaad tihiin mudhinuuna kuwa beeninahaya? Ha, Cabdullahi bn Cabbaas wuxuu leeyahay antum mudhinuuna ay mukadibuuna buu leeyahay. Cataa iyo Cabdullahi bn Cabbaas saasay ku fasirahayaan. Ma waxaad tihiin kuwa maaragtay beeninahaya arrintan? Muqaatil bin Sulaymaan iyo Qataada waxay leeyihiin mudhinuuna kaafiruuna, kuwa ku gaaloobahaya miyaa tihiin arrintan? Waayahay, sidaasoo kale Daxaak wuxuu leeyahay oo ku tafsiirahayaa mucriduuna, kuwa ka jeesanahaya ayaad maaragtay tihiin. Mujaahid wuxuu leeyahay kuwo ay ka buuxdo gaalnimo, gaalnimo kale lagu sii siyaadiyey miyaa tihiin maaragtay kitaabkan oo adinka ka hor imaanahaya? Waayahay, waxaa kan la yidhahdo Ibnu Kaysaan wuxuu leeyahay mudhin waxaa la yidhaahdaa midka aan garanaynin xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay, aanan garanaynin kitaabkiina xujo un iskaga haddii Rabbi ku idmahayo celinaya. Mudhinna waxaa la yidhaahdaa waxa kan la yidhaahdo in loo jilco ama loo dabco, sidaan kusoo marnay waxaa kan la yidhaahdo fi suurati Alqalam, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin inaad u dabacdid oo xoogaa aad u dabacdid oo u jilcdid gaaladu, ayaguna kuu dabcaan, iyaguna ay ku dabcaan. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, ma waxaad tihiin kitaabkan kuwo maaragtay waxa kan la yidhaahdo beeninahaya? Iyo tafaasiirta aan soo sheegnay oo dhan waa arrin lagu fasiri karo. Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay kitaabkan iyo diintan aan haysano qofka muslimka ah aayaddan markuu fasirahayo uma habboona inuu ku sameeyo wax tanaasul ah sharciga iyo shareecada Alla subxaanahu wa tacaala. Uma habboona qofku inuu ka tanaasulo. Wuxuu leeyahay markuu arrintan ka hadlayo sawtiyaadkiisu, waxaad arkaysaa khalad weyn oo dadka gelahayaan oo qof ka xishoonahaya inuu ku dhex tukado ama salaadii oo loo gaaray qole aanan tukanaynin, markaasuu salaadii gadaal u dhigahaya. Waxaad moodaa shiikhu inuu maaragtay ka hadlayay dadka muslimiinta ah oo wadamada qurbaha jooga ama gaalada. Xilligii iskuulkii baa la dhiganhayaa, markaasaa waxaa laga cabsanahayaa gaaladii in lagu dhex tukado. Markaasaa dirbu ku idmaayo, gurigii baan salaaddii lala sugahayaa baa laleeyahay. Wakaasaa iskuulkii keligii, qofkii keligiis baa meeshii ku ah. Marka arrimahaasoo dhan arrimo loo baahan yahay ma ahan. Qofka muslimka inuu diintiisa tanaasul uu ka kala ma ahan, waa inuu ku faano diintiisa iyo kitaabkiisa. Gabadha muslimadda ah xijaabkeeda iyo shareerkeeda iyo qur-aankeeda iyo salaada waa inay ku faanto. Wiilka muslimka wahaakada almujara, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharciga iyo diinta kulligeen inaan ku faano Ayaa maaragtay nala ka rabaa, waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu xifdinahayo maaragtay adduun iyo aakhiraba. Watajcaluuna, ma waxaad yeelaysaan, risqakum, risqigiinna, annakum adinku, tukadibuuna, inaad maaragtay beeninaysaan. Beenin waxa uu ohan jiray Cabdullaahi binu Cabbaas: watajcaluuna risqakum watajcaluuna shukrakum, ma waxaad yeelaysaan shukrigiinna, tukadibuuna, ma waxaad yeelaysaan shukrigiinna maaragtay kuwa beeninahaya. Shukri ayuu maaragtay ku fasiri jiray Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Cali bin Abi Taalib. Qiraa'adaas bayna akhrin jireen oo qiraa'o kale walow mutawaatirka aysan ka mid ahayn. Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey watajcaluuna shukrikum annakum tukadibuuna. Maaragtay Cabdullahi bin Cabbaasna sidaas ayuu maray, Caaishana maaragtay sidaas ayay maaragtay leedahay. Waayahay, marka bacd alculamaa waxay leeyihiin waxaa loo soo qadarahayaa shukri, qaybna waxay leeyihiin uma baahna in loo soo qadaree, sidaas bayba Carabta u taqaanaa oo risqiga ayay maaragtay shukri u taqaanaa, oo sidaas ayaa maaragtay loo leeyahay oo maaragtay risqigaas ayaa shukri lagu bedelayaa. Tajcaluuna, waxaad tihiin, risqakum, macnaha shukrigiina, annakum adinku, tukadibuuna, kuwa beeninahaya, sidaas baa maaragtay loo leeyahay ayay odhanahayaan. Falowlaa ay fahallaa idaa waktiga balaqat ay gaarto naftu alxulquuma, kalxamaha, wa antum adinkuna xiina idin wakhtigaas iyo markaas tanduruuna, aad maaragtay fiirinaysaan, wanaxnu annaga ayaa aqrabu ah kuwa dhow ilayhi qofkaas xaggiisa minkum adinka waan idinkaga dhownahay, walaakin laa tubsiruuna, ma arkaysaan. Falowlaa ay fahallaa in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina, kuwa aan la abaalmarinaynin oo aan la xisaabinaynin oo qiyaamo aanan xisaab iyo abaalmarin midna sugaynin, tarjicuunaha, ha soo celiya qofkaas, nafta ku celiya qofkaas naftu ka baxayso oo kalxama ay marayso oo xiiqxiiqleh ku celiya. Ha in kuntum saadiqiina, haddii aad tihiin kuwo run sheegahaya oo arrintan ka run sheegahaya, ku celiya. Cid ku celin karta ma jirto oo maaragtay arrintaas sidaas maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qadarkiisa cid ku celin karta ma jirto. Kulligeenna waa wada daawanaa marka aan maaragtay aan dhimanayno. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa nimankii munaafiqiinta ahaa, low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, maaragtay baa maaragtay lagu radinaya. Laakiin tafsiirka saxda ah ungaalada tiri lays soo saari maayo ayay ku socotaa. Namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr, ha sanadka un baana dilahaya, qoladaas ayay ku socotaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay annaga ayaa maaragtay xilligaas idinkaga dhow oo waa daawanaysaan, laakiin waxba kama qaban kartaan. Wanaxnu annaga ayaa aqrabu kuwa dhow ah ilayhi qofkaas xaggiisa minkum adinka, walaakin laa tubsiruuna, laakiin arki maysaan. Marka dhowaanshahaas waxaa loo jeedaa waa malaa'igta nafta qaadaysa oo nafta ka saaraysa ayaa loo jeedaa. Ilahay subxaana wa tacaala waa asaga meelo kale ku leh wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, fi suurati Qaaf oo kale waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka malaa'igta arwaaxda qaada ayaa maaragtay la yidhaahdaa. Waayahay, caawit insha Allahu tacaala tabliiqa ama maaragtay ayaa atarada ku soo arooray arrimahan salafan wa khalafan insha Allahu tacaala aan dul istaagi doonaa idan Ilaahay. Ha tarjicuunaha, ku celiya, ha soo celiya qofkaan nafta ku celiya haddaad run sheegaysaan, haddaad run sheegaysaan qofkan nafta ku celiya. Ha falowlaa ay fahallaa in kuntum hayra madiiniina, in kuntum hayra muxaasabiina walaa mujaaziina biacmaalikum, haddaad tihiin kuwa aan la xisaabinaynin oo aan la abaalmarinaynin acmaashiina, maaragtay ku celiya oo nafta ku celiya. Ma ay awoodaan, cid ku celin kartana ma jirto. Cid haddii Rabbi ku ilmaayo arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala uga hor imaan kartana ma jirto biidni Illahi albaari almawla. Halkaasaan ku joojinaynaa, wallahu aclam. Faama in kana min almukadibiina aan iska dulmara insha Allahu tacaala, laakiin aayadahan dambe oo faama in kana min almukadibiina caawiyto insha Allahu tacaala ayaan dacwa ilallah Ugu bixi doonaa biidni Illah, maadaama khayr badan ay ku jirto inaan xasuusanno geerida iyo mawdka. Ilaahay wuxuu noo xasuusinayaa geerida iyo dhimashada iyo mawdka, inaan maaragtay qalbigeenna uu isbedelo, inaan ku khushuucno, inaan maaragtay xaaladda dhabta ah oo na sugaysa iyo gurigeenna dhabta ah oo na sugahaya waa gurigan weeye. Dadkuna labadaas kooxood ay bay noqonahayaan. Qur-aanku in la akhriyo oo la iska dulmaro uma baahne, wuxuu u baahan yahay in lagu cibro qaato oo lagu tadabburo ayuu Qur-aanku u baahan yahay. Marka halkan waxaa ka bilaabanahaya labadii kooxood oo dadka marka nafta la iska qaadahayo baa halkan ka bilaabanahaya. Faama in kaana min almuqarabiin, faama in kaana min almuqarabiin, faama hadduu yahay, faama in kaana hadduu yahay qofkaasi min almuqarabiina, kuwa la dhoweeyey oo xagga Alle loo dhoweeyey, farawxun waxaa u sugnaaday raxmad ama raaxo. Farawxun, farawxun, marka waa ra'da in la furo bay waxa akhriya haddii Rabbi ku idmahayo maaragtay quraa'da badankooda ama qiraa'aadka waxaa la akhriyaa ra'da oo la furo oo la yidhaahdo farawxun. Waxaana uu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas iyo keyrkiis waa raaxada adduunyada, raaxo ayuu leeyahay adduunyada. Xasan Albasri wuxuu leeyahay rawxun waxaa loola jeedaa raxmad ayaa u sugnaaday. Daxaak wuxuu leeyahay waa istireexayaa oo adduunkii ayuu maaragtay ka istireexayaa. Abu Cabbaas iyo Cataa waxa ay leeyihiin waa aragtida wejiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rayxaanna waxaa loola jeedaa maqalka hadalka Alle subxaanahu wa tacaala uu maqlahayo ayaa maaragtay loola jeedaa. Bacdu lqiraa'aat maaragtay waxay akhriyaan sida Xasan Albasri iyo Qataada iyo Nasr bin Caasim iyo Jaxdari iyo Ruways iyo Zayd can Yacquub, waxay akhriyaan faruuxun, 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 waa ra'da in la godo, ra'da in la godo, sidaas bay maaragtay akhriyaan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxayna maaragtay ay leeyihiin Xasan maaragtay Ibnu Cabaas, riwaayo kale oo ka sugnaatay iyo Xasan Albasri, waa raxmad weeye, ha sababtoo ah waxa weeye adduunyadii baa looga raaxeeyey. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam faruuxun ayuu akhriyey, faruuxun warayxaanun, wara'da in la gado, bidami raa in la gado ayaa maaragtay waxa kan la yidhaahdo uu akhriyey. Macnaheeduna waxa weeye xayaatada aakhiro hiya alxayawaan, noloshii dhabta ahayd oo maaragtay aakhiro oo jannada ah, waana raxmad iyo naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Warayxaanun, Mujaahid iyo Saciid binu Jubayr waxay leeyihiin waa risqiga iyo nicmada Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siinahayo jannada ahay. Qataada iyo saasay leeyihiin waa jannada. Ninka la yidhaahdo Daxaag asagu wuxuu yidhi raxmadda. Warayxaanun waxay leeyihiin waa macruuf, waxay ku tahay waa udgoonka weeye, waa udgoonka ama maaragtay uduga maaragtay weeye ayay leeyihiin. Marka way noo imaan doontaa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka marka nafta laga qaadahayo in loo bishaaraynahayo oo malaa'igta Alla subxaana wa tacaala ay u bishaaraynayso oo ay leedahay nabadgelyo iyo maaragtay waxa kan la yidhaahdo dhar loo keenayo jannada, cuud la marinahayo maaragtay aada u udgoon. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaatay. Hadday suuro gasho caawitaan dul istaagi doonaa. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiini, ay in kaana hadduu ka mid yahay midkaan dhintay min asxaabi alyamiini, maaragtay kooxda kitaabkooda laga siinahayo midigta laga siinahayo, fasalaamun ha laka, nabadgelyo ayaa kuu sugnaatay ama maaragtay badbaado ayaa kuu sugnaatay. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qofka nafta laga qaadahayo way u bishaaraynaysaa, meel fog bay ka fariisanaysaa, markaasuu wejiyadooda quruxsan ayuu ku farxayaa, markaasay leedahay salaam, salaam, nabadgelyo. Meel kasta qabriga marka la iska soo saarahayo way u istaagahayaan oo maaragtay qiyaamaha buunka marka la dhawaajiyo halkaas way ugu bishaaraynahayaan, marka qabriga la geliyo waa u bishaaraynahayaan, samaawaadka waa ugu bishaaraynahayaan, aakhira marka la tago waa u bishaaraynahayaan, albaabada jannada marka la gelinahayo salaamun calaykum ha dhibtum waa ayaga leh. Marka bishaaradu xil kasta iyo meel kasta waa loo bishaaraynahayaa. Fasalaamun laka, salaam baa kuu sugnaaday, kuu sugnaatay min asxaabi alyamiini, ay inaka adigu waxaad ka mid noqotay asxaabta Maaragtay midigta ayaad maaragtay ka mid ahaatay. Halkaas innaka ayaa maaragtay mintaas waxay la micno tahay innaka adigu waxaad ka mid tahay kooxda maaragtay midigta kitaabkooda laga siinahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasay hanagu daro. Wa amaa haddii in kaana uu ahaaday uu ka mid yahay min almukadibiina, kuwa beeniyey, daalliina ee dhumay oo xaqii iyo wanaaggii laga maaragtay laga dhumiyey, kuwaas maaragtay haddii uu ka mid yahay, fa nuzulun falahu waxa u sugnaaday ama martiqaadkiisu wuxuu waxa weeye maaragtay min xamiimin, xamiimo iyo biyo kulul haddii Rabbi ku idmahayo ayaa lagu martiqaadahaya. Laa ilaaha ila Allah. Kuwii hore markii nafta laga qaadahayay waa loo bishaaraynahayay. Kuwii hore marka nafta laga qaadahayay Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisii iyo khayrkiisii baa loogu bishaaraynahayay. Malaa'igta Ilaahay subxana wa tacaala waa asaga maaragtay kuleh qur-aankiisa, aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina. Ha markay maaragtay oofsanayso malaa'igtu haddii Rabbi ku idmahayo markaasay u bishaaraynaysaa oo bishaaraynhayaa, cadaab baa loogu bishaaraynahayaa iyo ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loogu bishaaraynahayaa. Fanuzulun falahu waxaa u sugnaaday ama martiqaadkiisu waxa uu leeyahay min xamiimin, biyo kulul weeye martiqaadkiisu. Oo waa annagii hameenkii dhaweyto soo maraynay waxaa haddii Rabbi ku idmaayo kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay oo xaqa ka hor yimid ama munaafiqiinta ah ama muslimiinta caasiyiinta ah risqigoodu iyo waxa lagu irsaaqahayo maxay tahay? Waa anagii soo marnay, uma inakum ayuha adaaluuna almukadibuun laaakiluuna min shajarin min zaquum, ha uma ina lahum calayha lashawban min xamiim, ha wa tasliyatu jaxiim wahaakada almujara. Cunadooda iyo irsaaqadoodu waxa weeye waa geedaas la yidhaahdo zaquumka weeye oo iyo biyahaas kulul oo maaragtay ay iskaga dejinahayaan weeye. Wa tasliyatu jaxiim, iyo gelitaanka jaxiima, ha gelitaanka naarta jaxiima gelitaankeeda weeye oo uu ku gubanayo. Wa tasliyatu maaragtay martiqaadkiisu waxa weeye wa tasliyatu gelitaanka aljaxiimi, naarta jaxiima gelitaankeeda weeye martiqaadkiisa uu ku gubanahayo. Ina haada kaasi oo maaragtay laga soo hadlay lahuwa asagaa xaqun xaq ah alyaqiini dhabta ahaa, xaqii dhabta ahaa asaga ayaa oo maaragtay arrimahaas laga soo hadlay. Qof kastana wixii uu soo shaqaystay ayaa maaragtay lagu abaalmarinahayaa. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, fasabbix nasah oo huf oo u tasbiixso biismi rabbika, magaca Alle subxaanahu wa tacaala ee weynaaday huf oo maaragtay nasah. Aayaddan qur-aanka ah markay soo degtay, sida uu soo rahayo Ibnu Tirmidi fii tafsiirihi, waxa uu leeyahay markay aayaddan soo degtay fasabbix bismi rabbika alcadiim, haddii Rabbi ku idmahayo, iyo tii hore aan soo dhaafnay, markay mid kasta ay soo degaysay, midda hore fasabbix bismi rabbika alcadiim midda ah baa nebigu wuxuu yidhi yeela tasbiixdiinna markaad rukuucsan tihiin, subxaana rabbiya alaclaa dhaha xilligaad tasbiixsanaysaan, subxaana rabbiya alaclaa dhaha markaad rukuucdaan. Markay aayaddan kale soo degtay subxaana rabbika alaclaana, nebigu waxa uu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, ijcaluuha fii sujuudikum. Tii hore muxuu yidhi? Ijcaluuha fii rukuucikum, subxaana rabbiya alaclaa yeela markaad rukuucsan tihiin. Markay subxaana rabbiya alaclaa soo degtayna wuxuu yidhi ijcaluuha fii sujuudikum, sujuudiina yeela. Sheekh Cuthaymiin waxa uu leeyahay markuu aayaddan ama faarti fasirahayo, qofka insaanka ah oo caaqilka ah markuu salaada tukanahayo subxaana rabbiya alcadiim uu leeyahay, waa inuu qalbigiisa soo xaadiriya inuu amarkii subxaanahu wa tacaala uu fulinahayo iyo amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay oo ahaa waa inuu xasuustaa ijcaluuha fii rukuucikum iyo maaragtay fii sujuudikum, waa inuu xasuustaa oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala salaadii uu ku dhex xasuustaa. Halkaas wuxuu ka helayaa buu leeyahay laba arrimood buu ka helahayaa: mutaabacadii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa uu ka helahayaa, sidaasoo kale wuxuu ka helahayaa alikhlaaski, alikhlaas walmutaabaca, sababtoo amarkii nabigana waad fulinaysaa, rukuucdaadiina waxaad ka helaysaa ikhlaas baad maaragtay ka helaysaa. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.